Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka mida musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne oo laga maqlayo xerada Lamagalaay ee madaxtooyada Hirshabeelle.
Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle oo hakiyey laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee xalay la shaaciyey guddigii ergada dooranaysa soo xuli lahaa.
Magaalada Garbahaarey oo maanta ka dhacday dibadbax looga soo horjeedo guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta magaaladaasi.
Wasaaradda amniga Galmudug oo mar kale amar ka soo saartay hubka lagu dhex sito magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo loo xira musuq maasuq ay ku sameeyeen raashiin gargaar ahaa.
Ruushka oo xabajoojin cusub kaga dhawaaqay dalka Yukrein.
Iyo weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay dalkaasi Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada ah, 8-da bisha Maaj sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door koronaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Haddii aynu ku biloowno, isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo xubno ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laga maqlay xerada Lamagalaaya ee madaxtooyada Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey arrimahani waxaan goordhoweed ka wareysanay waryaheena magaaladaasi nooga soo warama ee Cabdinuur Cusmaan Aadan Cariis.
Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwada sugan ee gudaha magaalada. Saacada markaasi ka hor waxaa markaasi dagaal kulul afaafka hore laga gala madaxtooyada gobolka dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan musharaxiin ku sugan Beledweyne iyo markaasi ciidamo ee ka amar qaata madaxda sare Hirshabelle.
Sababta dagaalka maxaa lagu sheegay?
Inkastoo markaas faahfaahin aan keenin oo rasmi ah, waxaa jirta dadka markaasi ay sheegayaan hakin lagu sameeyey laba kursi oo xalay la soo saaray liiska odayaasha soo xulaya.
Waan gartay, dagaalka maxaa khasaaro ka dhashay?
Dhimasho iyo dhaawac way jirtaa, ilaa iyo laba qof markaas oo dhimasho ah, hal qof oo markaasi dhaawaca. Goobta aan hadda markaas ku suganahay waa xaruntii gobolka. Dhimasho markaasi laba qof ah iyo dhaawaca markaasi hal qof ah. Weli markaasi dhinacyadii dagaalamay waa is hor fadhiyaan, inkastoo markaasi mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro labada dhinac, maadaama xaruntii gobolka ay wada joogaan musharaxiin doonaya inay markaas ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa markaasi mar kale laga cabsi qabaa in ciidamada wada dagaalamaan. Ilaa iyo haatan ma jirto cid soo kala dhex gashay labada dhinac, laakiin doonta ugu badan ee dadka markaas ka dhex maraya waxay tahay 8da kursi ee laga leeyahay ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne in markaasi lis wada raaciyo ergadooda iyo markaasi odayaashii soo xuli lahaa.
Cabdinuur waa uu mahadsan yahay. Dhanka kalena, qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu hakiyey laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka guddigii soo xuli lahaa ergada dooranaysa. Kuraastan la hakiyey ayaa waxa ay kala yihiin Hob 010, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, halka kursiga kalena tirsigiisu uu yahay Hob 066 oo isagana shantii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cumar Cusmaan Waasuge. Waxaana guddigu ay sheegeen in arrintani ay ka timid amaba tillaabadan la qaaday kadib cabasho ka timid jufooyinka iskale kuraastaasi. Kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kuraasta Hob 010 iyo Hob 066, guddiga doorashada Hirshabeelle ee SIIT waxa uu hakiyey guddiga xulista ergada ee la diiwaan geliyey si looga jawaabo cabashadii ka timid guddiga xulista ergada ee la shaaciyey.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee SIID waxa uu musharaxiinta kuraasta kor ku xusan iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagi doonaa magacyada guddiga xulista ergada sida rasmiga ah marka la xaliyo cabashadaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SIID. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka guddiga soo xuli lahaa ergada dooranaysa, kuwaas oo haatan la hakiyey laba ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Garbahaarey ayaa maanta ka dhacday dibadbax looga soo horjeedo guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ambaqaaday.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, wararkaan ku helayno ayaa waxay sheegayaan inuu khilaaf soo kala dhex galay ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaasi ku wada sugan. Khilaafkaasi ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada AMISOM ay siday wararka sheegayeen ay ogolaadeen in garoonka ay ka soo degaan wafdigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay magaaladaasi inay qiimeyn ku sameeyaan, laakiin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa ka biyadiiday, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Dadweyne aad u caraysan ayaa gudaha garoonka galay, waxaana horkacayay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maamulka degmada ku eedeeyey inay qallaaso ka sameeyeen garoonka, waxaana garoonka gudihiisa lagu arkayey shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo banaanbaxyo ka dhigay.
Annaga reegadaan nahay, dulmi waa diidnay, dulmi ma qaadanayno, gumaysi ma qaadanayno. Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali waxay tahay baan nahay. Soomaali wixii lagu maamulay yaan sugaynaa, wax ka duwan oo sugaynana ma jiro. Doorashadii Soomaali baan sugaynaa lagu maamulahayey, goobihii lagu qabtay doorashada oo gabagaboobay baan ka bacli nahay. Gumaysi annagu qaadi mayno, dooni mayno, in nala gumeeyo dooni mayno. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah, 16-ka kursi inay noo soo diraan, halkaana lagu kala goynhayaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha wax badanna waa kuu baaq, waa kuu dirnaa. Doorashadii lagu xilsaaray baan kaa doonaynaa, kuraasi 16-ka kursi oo lagu xilsaaray inaad noo soo dhiibto ayaa kaa doonaynaa. Waxaa kaloo baaq u dirhayaa nimanka madasha wadatashiga oo madaxweyne goboyaashii kuwa daacadda ah oon ahayn aan ajnabi u shaqaynayn yaan baaqayna u diraynaa. Waxaan rabnaa doorashadii Soomaali baan nahay, dulmi ma doonayno, dulmi nal ku hayo waa arkaysaan.
Dadka reer Gedo takoor cad ma tahay haddii intaana laka leexiyo? Waa takoor cad weeye haddii intaana laka leexiyo. Annagu doorashaan leenahay, xaq baan u leenahay. Waxaan nahay deegaan doorashooyinkii 11-ka ahaa oo la asteeyey oo Boosaaso, Garow, Puntland laba lahayd, oo Galmudug laba lahayd, oo Hirshabeelle laba lahayd, oo Koonfur Galbeed laba lahayd, oo Jubbaland laba lahayd. Haddii ay dhacdo in laysku dayo in la leexiyo midda ay leedahay Garbaharey, waa takoor cad, waana dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dadka reer Gada ha ogaadeen waxa lagu soo duulay waa masiirigoodii, waa xuquuqdoodii. Mana aqbalayno in laga gudbo xuquuqda ay Gadan leedahay, ma aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa madashii wadatashiga qaranka.
Maamulka degmada Garbaharey ayaa guud ahaanba qaadacay guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay qiimeyn ku sameeyeen magaaladaasi, waxayna sheegeen in wixii ka baxsan heshiiskii 17-da Seteembar ay guud ahaanba qaadacayaan. Maanta ayaa la filayay inay magaaladaasi tagaan guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay, islamarkaana uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Abukaate Cumar Dhigey, laakiin maamulka degmada iyo shacab aad u caraysan ayaa diidan in magaaladaasi ay tagaan guddiga. Xiisada arrintaasi ka dhalatay ayaa maanta ka taagan gudaha magaalada. Waawaantii lagu waday in magaaladaasi ay tagaan guddiga qiimaynta ku sameynaya magaalada Garbaharey sidii ay doorasho ugu dhici lahayd ayaa lagu guuldaraystay. Dhinacyada isku haya magaalada Garbaharey ayaa midba cabashadiisa waxa ay salka ku haysaa sidii ay magaaladaasi doorasho ugu qabsoomi lahayd. Hase yeeshee banaanbax loogu soo horjeeday in guddiga Garbaharey ay tagaan ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan guddi u magacaabay magaalada Garbaharey, kaasi oo qiimeyn ku samaynayo sidii ay doorasho ugu dhici lahayd magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Garbaharey aysan ku qaban karin doorasho, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamada dowladda, islamarkaana maamulka Jubbaland waxay ciidamadaasi ku eedeeyeen inay qallaase ka abuurayaan. Heshiiskii doorashada ayaa dhigayay in magaalada Garbaharey ay tahay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, islamarkaana lagu dooranayo 16 kursi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan sidii magaalada Garbaharey loogu qaban lahaa doorasho. Hase yeeshee dhinacyada isku haya magaalada ayaa midba muujinaya cabashooyinka ku gudban sidii doorasho loo qaban lahaa.
Farxaan waa mahadsan yahay. Markaana dhankaas iyo Galmudug haddii aan aadno, wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale waxa ay amar ay ka soo saartay hubka lagu dhex sito magaalada Dhuusamareeb ee xarunta oo ah maamulkaasi Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Muuse Yuusuf oo shir jiraad warbaahinta ku qabtay gudaha magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka hadlay falalka amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya gudaha magaaladaas. Waxa uu ka hadlay hub lagu dhex wato gudaha magaalada oo aan diiwaanka ugu jirin ciidamada ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna lagu geysanaya falalka amni darre ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug ayaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala Dhuusamareeb ku amray in ay bilaabaan howlgal ka dhan ah hubka sharci darrada ee lagu dhexaysta gudaha deegaanada Galmudug, si gaara magaalada caasimadda, islamarkaasna lasoo aruuriyo si aan dhibaato lagu geysan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan ayuu ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo dadka wata hubka sharci darrada ee geysanaya falalka amni darre, kuwaas oo dhibaato ku haya ammaanka guud ee deegaanada Galmudug.
Wasaaradda amniga waxay horay u mamnuucday hubka sharci darrada ah oo lagu dhex wato caasimadda Galmudug. Ciddii haysata hub sharci darro ah ay iska soo wareejiyaan, ciidamada amniguna markay soo gaaraan ay ku wareejiyaan. Ciddii u baahan oo ka maarmi weyda hub inay haysato ay yimaadaan xafiiska wasaaradda amniga, halkaasna looga sameeyo sharci iyo nidaam iyo aqoonsi ay ku haysan karaan hubkooda haddii ay laga maarmaan noqoto. Intaas markaan kasoo gudbo, ciidamada amniga ee Galmudug gaar ahaan caasimadda waxay amran yihiin in ay dabagalaan, soo qabqabtaan, soona aruuriyaan hubka sharci darrada ah oo lagu haysto caasimadda Galmudug. Ciddii aan sharci ku haysan hub, ciidamadu amar ayay u qabaan in ay ka soo qaadaan hubka. Ciddii sharci u haysatana in laga fiiriyo inay sharci haystaan, kadibna loo tixgeliyo waxa ay haystaan. Intaas wixii ka soo hara waxaa mas-uul ka ah ciidamada qalabka sida oo ka howlgala caasimadda Galmudug.
Hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug Maxamuud Muuse Yuusuf ayaa kusoo beegmaya xilli maalin ka hor weer lagu dilay askar ka mid ciidamada ammaanka dowladda federaalka uu ka dhacay magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Weerarkaasi oo geliyeen koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Ahlusunna ee fadhiga ku leh deegaanka Bohol oo hoostaga magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo xiray musuq maasuq ay ku sameeyeen raashiin gargaar ahaa magaalada Jigjiga. Warkan waxaa nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Afdheer ayaa sheegay inay xukumo ku rideen eedeysanayaal. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Afdheer ayaa sheegay in xukun lagu riday madaxii xafiiska arrimaha siyaasadda, madaxii xafiiska nabadgelyada, madaxii xafiiska hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee degmada Godgod. Waxa uuna sheegay inay yihiin kuwa lagu soo eedeeyey inay dhaceen raashin loogu talagalay dadka shacabka ah. Maamulkan xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay bakhaarka raashinka gurmudka abaaraha ee degmada Godgod ee gobolka Afdheer ay kala baxeen 30 kiish oo bariis ah, 25 kiish oo sonkor ah iyo 5 jirgaan oo saliid ah. Waxaana la sheegay inay u dhaceen xilli habeenimo ah. Gudoomiyaha maxkamadda oo hadlay ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay isku difaaceen inay doonayeen inay dadka masaakiinta ah u qaybiyaan, islamarkaana ay ka ahaayeen xamaali markaasi qaadaya si dadka loo gaarsiiyo. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Afdheer oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu xukunay saddex xubnood oo ka tirsan maamulka degmada Godgod ee gobolka Afdheer oo musuqay raashinkii loogu talagalay shacabka nugul ee abaaraha la diir daran, waxayna lunsadeen 30 kiisoo bariisa, 25 sokora iyo 5 jirgaan oo saliid ah. Waxaana la waafajiyey sharciga. Mid walbana waxaa lagu xukumay 12 sano iyo 15 ganaaxa, iyadoo loo codsaday bayaanka tirsigiisa uu yahay 881/2015, qodobkiisa 9aad farqada 2aad ayaana loo codsaday. Waana dad lunsaday raashinkii loogu talagalay dadka nugul ee abaarahan la ildaran, waxayna u bareereen inay lunsadaan raashinka iyagoo ah dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee degmada Godgode loogu dhiibay raashinka. Waxaana ka mid ahaa madaxii RRC-da, hogaankii nabadgelyada iyo xiriirka dadweynaha.
Si cad baa loogu cadeeyey raashin furan wuu baxay oo waxaa laga soo raray nin shacab ah oo ay ka iibsadeen gurigiisa, oo ninka shacabkana uu ku jiro xukunkan lagu xukumay nimankan oo lasoo qaban waayo, isagana maqnaansho lagu xukumay. Xeerlaalintu cadamihii ay soo dabaysatoo dhan si cad bay loogu cadeeyey in ay fal dambiyeed ka galeen. Ayagana waxay ka dhigteen difaacoodu warqada ay soo qoreen ay leeyihiin dembiga amaanan gelin oo qura, wax kale oo difaacu la yimaadeen ma jirto. Xabsigay ku jiraan, jeelkaana loo gudbin doonaa biidni raxmaan.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Cabdixakiin Gamaadiid waa umahadsan yahay. Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku dhawaaqday xabajoojin cusub oo ka hirgelaysa dalkaasi Ukraine si dadka ku haray magaalooyinka go'doonsan ay uga baxaan ama loo daadgureeyo. Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay Vasili Nebenzia ayaa waxa uu sheegay in ay maalmo kale ay ku dareen wakhtiga xabajoojinta ay ka wadaan magaalooyinka ay ciidamadoodu ay ku hareereysan yihiin ee dalkaasi Ukraine ka tirsan, waxaana uu sheegay in sababtu ay tahay inay doonayaan in magaalooyinkaas dadka ku haray laga saaro. Danjire Vasili waxa uu sheegay inay ogol yihiin dadka ku nool magaalooyinka Kiyef, Mariupol, Sami iyo Kharkiv inay aadaan halka ay doonayaan. Horey Ruushka waxa uu sheegay in dadka Ukraine ay u ogol yihiin oo keliya inay aadaan dhanka dalka Belarus. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR loo soo gaabiyay ayaa waxa ay soo dhaweysay go'aanka Ruushka wakhtiga dheeriga ugu daray xabajoojinta. Amal.
Ugu dambeyntiina weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Nigeria. Inta la xaqiijiyay 60 ruux ayaa ku nafwaayay weerar kooxaha hubeysan ay ku qaadeen magaalo ku taala waqooyiga dalkaasi Nigeria. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxda hubeysneed oo watay mootooyin ay weerareen magaalo la yiraahdo Suuru oo ku taala waqooyiga dalkaasi Nigeria, kadibna ay dileen 63 ruux oo rayid ahaa. Dhacdadani ayaa ahayd midii ugu dhimashada badneed ee deegaanada ka dhacda, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Kebbi. Dableydani weerarka geysata ayaa la sheegay in ay weerarka kadib dhaceen lo fara badan, sidoo kalena ay afduubteen tiro dad ah. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.